Magacaygu waa Macow Maxamed Dhicisow, ahaana wariye ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan idaacadda Danan ayaan ka howlgeli jiray, sidoo kalena macalin bare iskuul ka shaqeeyo magaalada Muqdisho ahaa, haatanna ku sugan furimaha hore ee dagaalka lagagula dagaalamayo ururka khawaarijta ee Al-Shabaab.
Waayahay, maxaa kugu kalifay adoo weriye ahay haddana Muqdisho nolol fiican ku haystay inaad furmaha dagaalka aado?
Jakarto, waa og tahay ururkan khawaarijta ah gobolka Hiiraan iyo gobolada ku dhadhowba dhibaato aada u ba-an ayay ku hayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Dagaal dadka deegaanku ay bilaabeen ayaana lala galay. Aniguna dadka halkan dego ayaan kamid ahaa oo waxa waaye qaraabadoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii dhibaatada ba-an ay u geysteen. Ma jirto sabab aan waxa waaye anigoo aan dhibaato isaga dhowro, ayadoo dadkayguna dagaal ku jiraan, si aan qayb uga noqdo ayaan halkan u imid oo aan dagaalka ugu biiray.
Waayahay, halkee kaga biirta marka dagaalka?
Dagaalka dabcan gobolka Hiiraan aan kaga biiray oo af iyo adin iyo maal iyo waxaan awoodnaba aan la garab taagnaynay. Aniguna aan kamid ahaa ciidamada iyo dadka deegaanka ee la dagaalamayo ururka naxariista daran ee Al-Shabaab. Haatanna bariga Hiiraan si buuxda ayaa looga xoreeyey. Dabcan gobollo kale ayaan qayb ka ahayn la dagaalanka Al-Shabaab oo aan usii gudubnay, sida gobolka Shabeellaha Dhexe oo haatanna si dardar ah ku socotay, isagana maraan dheereyn gebi ahaanba laga cirib tiri doono.
Waayahay, haddii aad xasuusato deegaanadii aad dagaalka kaga gashay iyo waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee aad la kulantay intaad dagaalka ku jirta.
Dabcan deegaanada Al-Shabaab lagula dagaalamay aad bay u fara badan yihiin, walow qeybihii hore aanan anigu joogin, haddana dadka deegaanka ayaa si buuxdo oo aan kala har lahayn, hadday ahaan lahaayeen ciroole iyo caruur, dumar iyo ganacsato intaba, si isku mid ah in Al-Shabaab loola dagaalamo oo qof haba yaraatee ka cabsanaysa aysan jirin. Waa waxyaabaha layaabka igu dhaliyey markaan Muqdisho kasoo tagoon halkan imid, anigoo Muqdisho ku arki jira ayagoon Shabaab joogin in dadku ay aada cabsi uga qabaan oo aan qofina hadli karin haddii agtiisa xataa dad lagu dilo. Halkan markaan imid, waxaan imid dumar hub wato hadlaayo, waxa waaye Al-Shabaab aanan waxaba yaraata wax cabsiya ka qabin, inay dhintaana diyaaru ah. Marka waxyaabaha cajiibka ah ee halkan ka jira ayay kamid ahayd. Haatanna si xornimo leh ayay dadku u hadlaan, u ganacsadaan, u socdaan, oo haba yaraatee ma jirto wax cabsi ah oo ka jirto bariga gobolka Hiiraan.
Waayahay, baraha bulshada ayaa lagu arkay adigoo hubkaaga wata u diyaarsan dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Dad markaas ay istaqaaneen ogaana inaad baha saxaafadda ka mid tahay ama dad kale oo kula soo xiriiray oo wax kaa weydiiyey arrintaasi ama kugu bogaadiyey ama kaa hor yimid ma jiraan?
Way jiraan dabcan, dad badan oo ila soo xiriiray oo war maxaa meesha u gashay, maxaad hub u qaadatay, su-aalo badan oo noocaas weydiiyey waa ay jiraan. Kuwo igu dhiirigeliyey oo igu bogaadiyey oo waajib mudnaa in la guto ayaad gudanaysaa yirina waa ay jiraan labada dhinacba. Marka labaduba kuwii dhiirigeliyey dhiirigelin ay ahaayeen, kuwii iga hor yimiday oo war maxaa sidaa u samaysay yirina yacni ma ahayn kuwo iga hor istaagi karay hadafkayga ah in aan khawaarijta la dagaalamo. Waxaan ku dhiirigeliyay iyaga laftoodu in ay bilaabaan inay la dagaalamaan khawaarijta, hadba halka dagaalka uu ka socdo ee furinta ugu dhow ama dadkooda dego ama ay iyagu heli karaanna in ay qayb ka noqdaan aan ugu baaqay intii ay aamusnaan lahaayeen oo Al-Shabaab ayagoo iska aamusan si walbaba dilay ugu xukuman yihiin ay dili lahaayeen.
Waayahay, marka ma inta guud ahaan gobolka Hiiraan Al-Shabaab laga saaray keliya ayaa dagaalka aad ku jirto ku ekaanaya, mase deegaano kale aad rabtaa inaad u gudubto?
Maya, anigu waxaan ahay nin weriyanimadaas marka laga soo tago afmaala oo dadka gabyo sugaanta sugaanyahanada kamid ah. Marka la fiiriyana abwaanku waa qof qaran oo meel gaar aan ku xirnayn. Dabcan haddii deegaanada reerkeygu dego oo dagaalka uu ka dhamaaday laga soo gudbo deegaanada kale, anigu kama hari doono. Meel kastoo Al-Shabaab dalka uu kaga sugan yahay af iyo adinba waa la garab taagnaan doonaa, waana wadi doonaa haddii aan nafta qabo oo aanan ku bixinba la dagaalankooda.
Waayo, hadda waxaan filayaa inaad ku sugan tahay degmada Aadan Yabaal. Faahfaahin naga siiba xaaladda guud ee hadda degmada iyo isbeddel ka jiro.
Xaaladda.
Guud ee degmada Aadan Yabaal hadda aad bay u hagaagsan tahay. Dabcan maalmihii hore oo aan gaaraynay iyadoo waxaan tegay mar dhow laga saaray Al-Shabaab oo hal maalin oo keliya ay ciidamada deegaanka iyo kuwa dawladdu ay ku sugan yihiin. Dabcan markaan tegayo ma jirin hal irid oo ka mid ah magaaladaas ama degmadaas oo furan ma jirin, hal qof oo shacab ahna laguma arkaynin. Sababo la xiriira Al-Shabaab ayaa markay deegmada ka baxayeen waxay ku qasbeen dadka in ay magaalada ka baxaan, islamarkaana qof uusan joogi karin. Marka waa dareemi kartaa degmo dhan oo weyn oo inta guri ku taal iyo inta deegaan ku taal oo dhan hal qof aan lagu arkayn, oo ciidankii ay joogeen markaas lagu sugayo dadka in ay mar un soo laabtaan. Marka dadkiina way cabsanayeen oo Al-Shabaab ayaa waxa waaye cabsigelin ay ku abuureen darteeda ayay uga baxeen. Saas darteeda dadka deegaanka waa ay dul qaateen. Al-Shabaab in lasii ceyrsado ayaa la bilaabay. Tuulooyin kale hoostaga degmada Aadan Yabaal ayaa looga daba tegay shabaabkii, ilaa dadkii degmada ka qaxay oo duleedka magaalada joogay ay dareemaan in shabaab laga fogeeyey, kadibna ay dad magaalada dib ugu soo laabtaan. Haatan ganacsigii iyo isu socodkii iyo dadkii bulshadii caadi bay kusoo laabatay dhowr maalmood kadib. Si diiran baa shalay ra-iisul wasaaraha loogu soo dhaweeyey. Dabcan haatanna magaaladu aad bay u wanaagsan tahay.
Ugu dambeyntii, gabagabadii, bahda saxaafadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala Muqdisho ahayd, ma dagaalka ee guud ahaan ee Al-Shabaab marka uu dhammaado, ma saxaafadaadii ayaa dib ugu soo laabane, mase waxaa jecesha inaa howlo kale iska gasho?
Dabcan dagaalka Al-Shabaab waa dagaal waajib ah. Waxaan dhihi karaa waa fardu cayn wax la yidhahdo, qof kasta waajib ku yahay in ay ka qayb qaadato af iyo adinba. Aniguna dee shacabka ka qayb qaataan kamid ahaa. Dee awalba qof shacab ahaan ahaaye, haddii dagaalka Al-Shabaab dhamaadana qofka shacabka oo shaqadiisa u raacdaaye, anigu shaqadeydaan iska raacanaya, hadday weriye ahayd iyo hadday ganacsi ahayd iyo haddii wax kasta ahaydba, qof shacab oo shaqadiisa raacday baan noqonaya haddii Al-Shabaab la waayo. Waxa dagaalka hirgeliyey waa kooxdan manaxayaasha oo dadka gumaysanayo oo dadka gumaaday oo maatida iyo hanti iyo waxay u naxaysan jirin in aan qayb ka noqdo dagaalkooda. Haddii ay dhamaadaanna dee qof shacab ahoo dalkiisa joogaan ah. Magacaygu waa Macow Maxamed Dhicisow, ahaana wariye ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan idaacadda Danan ayaan ka howlgeli jiray. Sidoo kalena macalin bare iskuul ka shaqeeyo magaalada Muqdisho ahaa, haatanna ku sugan furimaha hore ee dagaalka lagagula dagaalamayo ururka khawaarijta ee Al-Shabaab.
Waayahay, maxaa kugu kalifay adoo weriye ahay haddana Muqdisho nolol fiican ku haystay inaad furmaha dagaalka aado?
Jakarto, waa og tahay ururkan khawaarijta ah gobolka Hiiraan iyo gobolada ku dhadhowba dhibaato aada u ba-an ayay ku hayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Dagaal dadka deegaanku ay bilaabeen ayaana lala galay. Aniguna dadka halkan dego ayaan kamid ahaa oo waxa waaye qaraabadoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii dhibaatada ba-an ay u geysteen. Ma jirto sabab aan waxa waaye anigoo aan dhibaato isaga dhowro, ayadoo dadkayguna dagaal ku jiraan, si aan qayb uga noqdo ayaan halkan u imid oo aan dagaalka ugu biiray.
Waayahay, halkee kaga biirta marka dagaalka?
Dagaalka dabcan gobolka Hiiraan aan kaga biiray oo af iyo adin iyo maal iyo waxaan awoodnaba aan la garab taagnaynay. Aniguna aan kamid ahaa ciidamada iyo dadka deegaanka ee la dagaalamayo ururka naxariista daran ee Al-Shabaab. Haatanna bariga Hiiraan si buuxda ayaa looga xoreeyey. Dabcan gobollo kale ayaan qayb ka ahayn la dagaalanka Al-Shabaab oo aan usii gudubnay, sida gobolka Shabeellaha Dhexe oo haatanna si dardar ah ku socotay, isagana mar aan dheereyn gebi ahaanba laga cirib tiri doono.
Waayahay, haddii aad xasuusato deegaanadii aad dagaalka kaga gashay iyo waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee aad la kulantay intaad dagaalka ku jirta.
Dabcan deegaanada Al-Shabaab lagula dagaalamay aad bay u fara badan yihiin, walow qeybihii hore aanan anigu joogin, haddana dadka deegaanka ayaa si buuxdo oo aan kala har lahayn, hadday ahaan lahaayeen ciroole iyo caruur, dumar iyo ganacsato intaba, si isku mid ah in Al-Shabaab loola dagaalamo oo qof haba yaraatee ka cabsanaysa aysan jirin. Waa waxyaabaha layaabka igu dhaliyey markaan Muqdisho kasoo tagoon halkan imid, anigoo Muqdisho ku arki jira iyagoon Shabaab joogin in dadku ay aada cabsi uga qabaan oo aan qofina hadli karin haddii agtiisa xataa dad lagu dilo. Halkan markaan imid, waxaan imid dumar hub wato hadlaayo, waxa waaye Al-Shabaab Aanan wax haba yaraata wax cabsiya ka qabin, inay dhintaana diyaaru ah. Marka waxyaabaha cajiibka ah ee halkan ka jira ayay kamid ahayd. Haatanna si xornimo leh ayay dadku u hadlaan, u ganacsadaan, u socdaan, oo haba yaraatee ma jirto wax cabsi ah oo ka jirto bariga gobolka Hiiraan.
Waayahay, baraha bulshada ayaa lagu arkay adigoo hubkaaga wata u diyaarsan dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Dad markaas ay istaqaaneen ogaana inaad baha saxaafadda ka mid tahay ama dad kale oo kula soo xiriiray oo wax kaa weydiiyey arrintaasi ama kugu bogaadiyey ama kaa hor yimid ma jiraan?
Way jiraan dabcan, dad badan oo ila soo xiriiray oo war maxaa meesha u gashay, maxaad hub u qaadatay, su-aalo badan oo noocaas weydiiyey waa ay jiraan. Kuwo igu dhiirigeliyey oo igu bogaadiyey oo waajib mudnaa in la guto ayaad gudanaysaa yirina waa ay jiraan labada dhinacba. Marka labaduba kuwii dhiirigeliyey dhiirigelin ay ahaayeen, kuwii iga hor yimiday oo war maxaa sidaa u samaysay yirina yacni ma ahayn kuwo iga hor istaagi karay hadafkayga ah in aan khawaarijta la dagaalamo. Waxaan ku dhiirigeliyay iyaga laftoodu in ay bilaabaan inay la dagaalamaan khawaarijta, hadba halka dagaalka uu ka socdo ee furinta ugu dhow ama dadkoodu dego ama ay iyagu heli karaanna in ay qayb ka noqdaan aan ugu baaqay intii ay aamusnaan lahaayeen oo Al-Shabaab ayagoo iska aamusan si walbaba dilay ugu xukuman yihiin ay dili lahaayeen.
Waayahay, marka ma inta guud ahaan gobolka Hiiraan Al-Shabaab laga saaray keliya ayaa dagaalka aad ku jirto ku ekaanaya, mase deegaano kale aad rabtaa inaad u gudubto?
Maya, anigu waxaan ahay nin weriynimadaas marka laga soo tago afmaala oo dadka gabyo sugaanta sugaanyahanada kamid ah. Marka la fiiriyana abwaanku waa qof qaran oo meel gaar aan ku xirnayn. Dabcan haddii deegaanada reerkeygu dego oo dagaalka uu ka dhamaaday laga soo gudbo deegaanada kale, anigu kama hari doono. Meel kastoo Al-Shabaab dalka uu kaga sugan yahay af iyo adinba waa la garab taagnaan doonaa, waana wadi doonaa haddii aan nafta qabo oo aanan ku bixinba la dagaalankooda.
Waayo, hadda waxaan filayaa inaad ku sugan tahay degmada Aadan Yabaal. Faahfaahin naga siiba xaaladda guud ee hadda degmada iyo isbeddel ka jiro.
Xaaladda guud ee degmada Aadan Yabaal hadda aad bay u hagaagsan tahay. Dabcan maalmihii hore oo aan gaaraynay iyadoo waxaan tegay mar dhow laga saaray Al-Shabaab oo hal maalin oo keliya ay ciidamada deegaanka iyo kuwa dawladda ay ku sugan yihiin. Dabcan markaan tegayo ma jirin hal irid oo kamid ah magaaladaas ama degmadaas oo furan ma jirin, hal qof oo shacab ahna laguma arkeynin. Sababo la xiriira Al-Shabaab ayaa markay deegmada ka baxayeen waxay ku qasbeen dadka in ay magaalada ka baxaan, islamarkaana qof uusan joogi karin. Marka waa dareemi kartaa degmo dhan oo weyn oo inta guri ku taal iyo inta deegaan ku taal oo dhan hal qof aan lagu arkayn, oo ciidankii ay joogeen markaas lagu sugayo dadka in ay mar un soo laabtaan. Marka dadkiina way cabsanayeen oo Al-Shabaab ayaa waxa waaye cabsigelin ay ku abuureen darteeda ayay uga baxeen. Saas darteeda dadka deegaanka waa ay dul qaateen. Al-Shabaab in lasii ceyrsado ayaa la bilaabay. Tuulooyin kale hoostaga degmada Aadan Yabaal ayaa looga daba tegay shabaabkii, ilaa dadkii degmada ka qaxay oo duleedka magaalada joogay ay dareemaan in shabaab laga fogeeyey, kadibna ay dad magaalada dib ugu soo laabtaan. Haatan ganacsigii iyo isu socodkii iyo dadkii bulshadii caadi bay kusoo laabatay dhowr maalmood kadib. Si diiran baa shalay ra-iisul wasaaraha loogu soo dhaweeyey. Dabcan haatanna magaaladu aad bay u wanaagsan tahay.
Ugu dambeyntii, gabagabadii, bahda saxaafadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala Muqdisho ahayd, ma dagaalka ee guud ahaan ee Al-Shabaab marka uu dhammaado ma saxaafadaadii ayaa dib ugu soo laabanay, mase waxaa jecesha inaa howlo kale iska gasho?
Dabcan dagaalka Al-Shabaab waa dagaal waajib ah. Waxaan dhihi karaa waa fardu cayn wax la yihahdo, qof kasta waajib ku yahay in ay ka qayb qaadato af iyo adinba. Aniguna dee shacabka ka qayb qaataan kamid ahaa. Dee awalba qof shacab ahaan ahaaye, haddii dagaalka Al-Shabaab dhamaadana qofka shacabka oo shaqadiisa u raacdaaye, anigu shaqadeydaan iska raacanaya, hadday weriye ahayd iyo hadday ganacsi ahayd iyo haddii wax kasta ahaydba, qof shacab oo shaqadiisa raacday baan noqonaya haddii Al-Shabaab la waayo. Waxa dagaalka hirgeliyey waa kooxdan manaxayaasha oo dadka gumaysanaya oo dadka gumaaday oo maatida iyo hanti iyo waxay u naxaysan jirin in aan qayb ka noqdo dagaalkooda. Haddii ay dhamaadaanna dee qof shacab ahoo dalkiisa joogaan ah.